الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalaha sharafta le, ku soo dhowaada programkii nolosha dhabta ahaa oo badanaan kiiga soo baxa Alkhayr Education Guidance Center. Maanta waa taarikh 29 bishii saddexaad 2019-ka. Badana programka waxaad ugu ku barateen in lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed xaaladaha dhabta ah. Maanta nin walaalkeenna oo Soomaaliyeed oo school run u shaqeeyo ayaa arrin ku dhacday. Arrintii buu iiga sheekeeyey, wuxuuna iga codsaday inaan la qaybsado, ilaa nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiin Allah subxaanahu wa tacaala ma rumaynin ilaa oo wuxuu asaga jecel yahay walaalkiis kala jeclaado. Walaalkeen xoogaho dhib baa ku dhacay. Dhibkii buu rabaa inuu noogu digo. Dhibkaas oo ah school runku markuu waday baa shalay carruurtii yararka oo la kaxaynayey ayay dejiyeen. Wiil ka mid ah ayaa badana albaabkaa laga furaa, hooyadiisaa gudaha ku jirto ka furto. Gudaha markuu galo, albaabka soo xirmo, ayuu wiilkan gaariga wadaa, school runka wada Soomaaliga ah. Wiilka shalay markuu gudaha galay, calaa kulli haal hooyadiis meesha kuma arkina, waxaa ka furay diris. Deedna hal sac buu meesha joogay oo stranded ahaayoo iska oynayo. Hooyadiisaa marka daba imaaday. Hooyadiis waa hanaaqdayoo markaan adi calaa kulli xaal councilkii ayay u gudbisay dacwo, email ay u dirtay. Walaalaha sharafta leh, emailka markay u dirtay waxay noqotay arrintii in lagu subiyo investigation, baaritaan in lagu subiyo wixii dhacay, ila meesha cunug yar ayaa laga tagay oo dayacmay. Marka wiilkii saaki markuu gaarigii kaxeeyey oo meesha tagay iskuulkii, naag ka imaaday mataqaanaa Hounslow oo managerada ka mid ah ayaa imaaday. Waxyaaluhu ii sheega waxaa ka mid ah oo ummaddii inay ka digtoonaadaan u baahan. Marka koowaad waxay tiri gaariga carruurta calaamadda la saaro oo ah school bus sign gaariga ma wadanin. Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi dhowr jeer baan managerada u sheegay, iskuulka kuwii gaariga iskala u sheegay, maalin kasta waxay leeyihiin berri baan keenaynaa. Tiideed waa lagu qabsaday horta. Waxaa kaloo lagu qabsaday yellow jacketka wiilka ma uusan xirnayn. Yellow jacketka, walaalaha sharafta lama xirnayn, taadna waa lagu qabsaday. Waxaa lagu qabsaday oo kale gaariga every 2 weeks ba ayaa la dhaqaa. Marka gaariga meel kastay ka egtay. Marka wuxuu yidhi wiigga soo socdo ayuu ahaa in la dhaqo, gaariga ma dhaqnayn, waa laga qoray. Waxaa la weydiiyey waraaqihiisi kale oo incident report la dhaha gaariga ku dhex jiro, ma uusan haysanin. Waxaa la weydiiyey insurancekii, MOT-gii, wixii o dhan ma haysan. Waxaa ka sii darani gaariga markay stickerga eegtay gabadha, stickerha oo BCO gaariga la saaro taxiga ah oo school runkana la saaro, markii baskii la eegay waa dhacay. Bil iyo nus ka horo ayuu ka dhacsanaa wiilka. Marka wuxuu yidhi warkii oo kooban, licenseka baa laiga qortay, kuwa councilka hadda waa isku maqan yihiin. Dee asaga hadda licensekiisa waa iska 50-50, laakiin waxyaalo badan oo asaga qalad lahayn iska jiro dee companyga uu leeyahay. Laakiin isaga waxa waa Soomaalida waa iska aamin badan tahay, maogta? Wuxuu iska aaminay managerada inay wax kasta hagaajisay. Waxaa kaloo la weydiin in ka hilmaamay companyga shahaado oo trainingna ma ku siiyanaa la yidhi. Markaad bilaabaysay shahaada ma lagu siiyey? Oo waxaa jirta health and safetyga companyga u shaqaynaysa, markay ku baraan ka bacdi waxay ku siinayaan certificate, ma hayuu yidhi. Walaalaha sharafta leh, meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada. Waa programkii nolosha dhabta ummadda Soomaali. Aan isku dayeyno inaan wax weyn ka bedelno wala run ahaantii.
Oo dhanka wanaagga loo barto, loo bato, insha Allah. Alaa kulli haal, wiilkaa imisa isugu tagtay shahaadadii oo kambaniga oo health and safety-ga ahay oo train lagu sii, weligiis lama siininba. Hore baa la yidhi gaarigii ka wata, kambaniyaasha aaminin. Waxaa la yidhi yellowga ma qabtid. Waxaa lagu yidhi calaamadii signka oo school buski kuma saarno. Waxaa lagu yidhi gaariga mataqaanaa ma dhaqnayn si fiican. Waxaa lagu yidhi stickerha markuu dhacsanay darawal baa dahaydi, maxaad u eegi weyse? Marka wiilkan Soomaaliga oo wanaagsan oo sharafta leh oo xadiidka aaminsan, "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Nabigeena suubani sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midkiin ma aaminayo oo Alla ma rumaysano qofkaas asaga oo asaga wuxuu jecel yahay walaalkiis la jeclaana. Dee walaalkeen nin ku xamaalanaya laysanka u ah BCO. Dhibkaan markuu ku dhacay hadda ummaddeena Soomaaliya wuxuu uu digayaa, war wax kasta waa inay ay meesha kugu jiraan: gaariga insurancekiisi, mataqaanaa certificatekaadii, waraaqdii oo mataqaanaa BCO-gi, wixii oo dhan waa inay gaariga kugu jiraan. Badanaa ummaddeena Soomaaliya waxaa la iska aaminaa kambaniga oo la dhaha, war kambanigan wax kasta waa iska registeraysiya, dhib ma leh, dhib ma lagaas. Maanta wiilkan dhib bay u keentay, dhib ma leh, dhibka dhib ma leh, maanta dhib weyn ay u keentay. Yani Ilaahay kolley waxaan u baryaynaa inuu u sahlo, laakiin laysankiisa dee waa nin bil iyo nus wadi gaari aanan BCO aan lahayn oon loo soo goynin oo bil iyo nus waday. Qofkii managerka ka ahayn wuxuu ku leeyahay gaariga wax kasta waa qabaa. Marka horta marka koobaad waxaan ku baraarujinaya gaariga stickerkiisa markasta iska eeg, gaariga stickerha markasta iska eeg, shahaadadii lagu siiyey gaariga ku wada, incident report waxa laa jiro, wax kastoo dhaca meesha kugu jireena. Mataqa qofka kambaniga iskalo school runkan la hadlago, dadka badanaa taksiilayaasha ayaga waxooda kale waa iska waa organized, laakiin ragga school runka wada oo kambaniga run ahaantii mataqaana u shaqeeyaan la hadlaya dadkaas ayaga ah. Email iigu soo dirdheh, wax kasta email iigu soo dir waa inaad dhahdo qofka managerka ah, insurance kuu soo diro, MOT kuu soo tigo, mataqaanaa waraaqdaada certificate inaa haysatid, wax kasta waa inay diyaar ku yihiin. Markii lagu istaajiyo aad wax kulli ka jawaabi kartid. Stickerha weliba iska eeg. Stickerha kambaniga badanaa ma eegaan dadka, waa mashquul, waa dad lacag la raadinayo, intaasoo shaqaala u shaqeeyay, waqti uma hayaan waxaan. Adiga mar iska ilaali. Wiilkaas walaalkeen wuxuu yidhi weligayba maba iska eegin buu yidhi, mana eegayn maanta, dana kama dhiganaynin, wax kas diyaariyaha train liima siinin, laysankan geey, koobiyaa laigala baxay, shaqada hore ka bilaaba la yidhahay. Maanta kambanigana shaqada waa laga joojiya, official shaqada waa laga jooji maanta kambaniga asaga ahaa. Wiilkana dee mataqaanaa shaqa maba haystaba, laakiin laysankiisu hadda ka walwalayaa. Marka walaalaha sharafta leh, waxaa weeye iska ilaaliya, ha lays ilaaliyo oo sharciga intii tabartaada ku dhaqan, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Walaalkeena aan u ducooyno inuu wax kasta Ilahay mataqaanaa easy ugu dhigo, ilan waa nin xadiidka aaminsan oo "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Fiiri nabigeena suubana sal Allahu calayhi wasalam, xadiidkaas wiilkaan aaminsan uu yiri dhibkaan igu dhacay ninka walaalkay, anina waxaan jeclahay carruurtayda maanta biilaan inay noqonin oon shaqaysto oo lacag helo. Marka walaalaha sharciga ka boodayo oo iska aaminaya kambaniyaasha school runka oo intay u tagaan iska aaminayo, walaalahaas ha is ilaaliyeenuu yiri. Waxaada dhan waa inay mataqaanaa gaariga kuugu jiraan. Marka khayr Allah insi, intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.